Hooyo Shukri Axmed Cabdi aragga, maskaxda iyo dhegaha ayay naafo ka tahay. Waa danyar oo ma haysato daryeel caafimaad iyo mid quutul daruuri oo si gaara loogu xanaaneeyo. Ma hadli karto oo codkeeda kuuma sheegan karto waxa ay u baahan tahay nafteedu, balse maray isku dayday inay hadasho xaalkeedu sidan ayuu ahaa.
Bahal bay laadhay, bahal bay cunay, bahal baan u taag waayey, bahal baa magaaladii looga taag waayey, ummadii looga taag waayey. Ee dotonka saasan day waxaan ee shukri shukri miihin day waxaan day waxaan day waxaan day waxaan day waxaan waxba ma helno, waxba ma cuno, waxba ma cuno, waxba ma helno, waxbaa si igu ah, waxbaa si igu ah, waxbay dayn waayey, waxbaan qaati ka joogsaday, waxbaa naftaydii jaqay, waxbaa naftaydii helay.
Dhismaha hoyga ay ku nooshahay waxaa u dhisay dhulkana siiyey dad muxsiniina, balse ka hor xaalkeedu sidan maanta waa uu ka sii darnaa. Aamine Maxamed Dhunkaal oo keli ku noqotay daryeelidda hooyadan xaaladaha badan la tabaalaysan ayaa ka warbixisay xaalkeeda, waxayna muxsiniinta ugu baaqday inay bisha Rabadaan awgeeda soo caawiyaan oo ay kaga soo farxiyaan.
Islaanta miskiinadda waxaan doonayaa islaamka Ilaahay inay soo caawiyaan, ma garanaysaa? Marka iyadoo miskiinadoo maxay ahayd suuqeeda dhacdhacda, maxay ahayd suuqa dhacdhado, gidaarada raacda baan soo kaxeeyey, maxay ahayd tooley. Dabadeedna islaam baa ku caawiyey guriga aan ku hayo. Haddana waan ku caawiyaa, anna waan ku hayaa, waan ku caawiyaa, maxay ahayd tooley. Haddana waxaan doonayaa islaamka bisha khayrka qabta Rabadaan inay soo caawiyaan, maxay ahayd tooley. Magaceedu waxa weeye Shukri Axmed Cabdi Saalax. Lambarka lagu soo hagaajinaya waxa weeye 4292148. Xaaladeedana way arkaan, way arkayaan, maxay ahayd tooley. Way xanuunsanaysaa, daryeel bay u baahan tahay. Islaamka waxaan doonayaa inay soo caawiyaan. Halkeeda waxa weeye way xanuunsanaysaa, way indhalaadahay, way dhegalaadahay, maxay ahayd way waalan tahay, xaaladeedu way xanuunsanaysaa, aad bay u xun tahay xaaladeedu saacadda.